Waxaa taa ii soo raacdaa afarta wasiire Habar Jeclo loo yeedhay awalba maqaarsaarka ahaana waxaa lagu yidhi
Afartaasoo qolaa horta loo yeedhay mise wasiirada oo dhan baa loo yeedhay?
afartaasaa loo yeedhay Hargeysana. Annagu waanu la hadalnay, waanaanu ognoo de waad ogtahay inaynu dad ku xidhannahay, adna waad ku xidhantahay, adna waa ku xidhannahay, dadka joogaana waa ku xidhan yihiin.
Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyaheennii Birmingham. Idaacaddeena subaxnimo daawadayaal waxaan ku soo qaadanayaa haweenka Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobollada bari, oo si adag uga cadhaysan ciidamada madaniga ah ee la leeyahay waa la baabiinayaa ama wakhtigan waa la qaramaynayaa, iyadoo jabhadihii kale ay hubkii u sitaan, ayaa waxa ay dood adag ka galeen ee xogta ay hayaan, wararka soo gaadhay iyo sida ay cidda doonaysa inay ciidamadan baabi'iso ee ku shaqaysanaysa shuruudaha xukuumadda Waddani ay ku xidheen nimanka huwantaa ee ay markii hore heshiisyada la galeen iyo kooxaha ay adeegsanayaan oo ah wasiirada ee beesha bariga Burco loo magacaabay oo loo arko kuwo iska hor soconaya waxa hagardaamada oo ah deegaanadooda. Bal hadda doodaha ay haweenka aqoon-yahanka reer Somaliland arrintan ka galeen ayaan idiin soo gudbinayaa iyo halka ay dhigeen iyo xaqiiqooyinka ay hayaan oo ay soo bandhigeen. Waa kuwan.
Cawoy, su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, waxa la yidhi sidaa ka soo baxday madaxtooyadeenna waxa ama golaheena fulinta dee dowladda joogta, waxay yidhahdeen saddex shuruudood bay nagu xidheen, saddex shuruudood bay nagu xidheen reer Khaatumo. Waa siday iyagu leeyihiin: in ciidanka madaniga la baabi'iyo, in aanu ciidanka u qaramayno harti, hartiga Cerigaabo, waa same, waa una harti, ciidanka harti inaanu qaramayno, waa ilaa 5,000 oo nin inay soo galaan, in loo jaro dhinacooda. Okay, markaasay maxaabiista sii daynayaan. Eeg hadda waynu aragnaa dalkii bar baa la jara, adigu ma baahnid. Dalka Somaliland hal gobol baa ka maqan hadda, hal gobol, lixdii gobol ee Somaliland hal gobol baa ka maqan. Halka gobol isagaa kaa baahi badan oo laba dhagax dhexdood ku jira. Waxa isagu shuruudda kuugu xidhanayo, adigu si aad shuruudda u weyday adoo dal ah ee ay xitaa ay u odhan waayeen waanu xasuusinaynaa ina yaroo aad u fariida baa maanta ka hadlay, aan umalaya inuu ciidanka madaniga iyo Cerigaabo ka hadlay. War haddii aad nabadda waynu u wada baahanay, anagu keligayo uma baahnay. Haddaad nabad doonaysaan, Ceerigaabo iyo way isku xidhan yihiin ragga maxaabiista. Maxaabiistu horey u hadleena waxay dhaheen annaga naga quusta, haba laayeen 200 ee nin ay haystaan, innaguna intaynu hayno waynu ku califalaaxaynaa, inkastaba ha ahaato. Maxaa adiga shuruud kuu diiday, iyagu si ay shuruudaa u samaysanayaan? Ku soco.
Shuruudda waxaa kuu diiday walaal, haddaan kusoo dhawaanaba de agreementka waa in la fuliyo. Soo xalay inagoon inagu miyaynu ogeyn? Anigu maan ogeyn runta markaad loo dhabagalo inay Warsangeli yimaadeen oo odayga la shireen oo dowladda la shireen oo ay ku yidhaahdeen maxay tulay, nabad baanu doonaynaa. Haddaad nabad doonaysid, maxaa 5,000 ee ciidan lagugu qaramaynaya, kuwa iyagana loo baabiinaya? Dee caqliga caadiga hadduu shaqaynayo.
Haye. Caway, hadalkaas.
Adoo kale yidhaahdeen
Haye.
muu ku yidhaahdeen in adeer qaaliyey, aniguna aan kuwayga ii dhiso ii qaramee, adiguna kuwaaga baabi'i. Waxaa taa ii soo raacdaa afarta wasiire Habar Jeclo loo yeedhay awalba maqaarsaarka ahaana waxaa lagu yidhi
Afartaasoo qolaa horta loo yeedhay mise wasiirada oo dhan baa loo yeedhay?
afartaasaa loo yeedhay Hargeysana. Annagu waanu la hadalnay, waanaanu ognoo de waad ogtahay inaynu dad ku xidhannahay, adna waad ku xidhantahay, adna waa ku xidhannahay, dadka joogaana waa ku xidhan yihiin.
Waana afartii hore loo xushay ee dee yani la xushay ee la isla hawlaha dee la markii horeba dee la wada socday ee yani dadkii qaylinaya dee siigaynaya ka mid ahaa ee dee Somaliland la googooyo dee uun ku wada socday.
Waa afartii maqaarsaarka ahaa, afarta maqaarsaarkii, kii dhulka xaaqayay, kii dumarka isu meherinayay, kii suxuur iyo dee xaaladihii kuwii ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi
Maasha Allah, waa salaam. Inaad
waxaa lagu yidhi inaad iraan ka baxo qurxow. Waxaa lagu yidhi Xilkaanu idinka qaadaynaa haddaydan ciidamada Habar Jecle halkaa jooga jiidda aydan burburin. Taasuna waa haddaanu ka yeelno. Awalba xil maydaan haynin.
Laakiin
Anigu way afartii loo yeedhay uunbaan ka hadlay. Afartaasuna runtii xaqiiqdooda anigu waan soo helay. Sababtahay de waxaan ahay dadkii aan ka dhashay bay yihiin. Qof walba meeshuu kasoo jeedo ishuu ku hayaa. Afar kaloo halkaa Ceerigaaba haddii kasoo jeeda haddii loo yeedhana warku weyna soo gaadhayaa. Laakiin afartan loo yeedhay waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Waxaana loo diray ciidanka Qorlugu jooga in lasoo baabi'iyo, afkaba haddaan ku ballaadhiyo. Laakiin waa haddaynu walaala ka yeelno, kama yeelayno arrintanna. Haddaynu caaw oo dhan wadno iyo haddaynu berrid oo dhan wadno, waa arrin lacagana lagu bixiyey, agreementna lasoo galay, Soolna waa laidiin goynayaa la yidhi, oo maxay tolay xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana. Markaa sidii dee loo tashanayo ee maxay tolay gacmaha laysu qabsanayo ee ciidamada madanigihi ay maalinka maanta arrintaa uga gelgilanayaan na innaga dee falowgeena jirtaa. Awalba dowladi lacag may siin jirin, innagaa ciidamadeena wax siin jirnay. Innagaa waad ogeydo, maasha Allah, gaadhigii ugu dambeeyey suuga ahaa waataan la iibiyey, halkaa laga iibiyey, uu TikTok taada yaalle, kayga yaallo. Waxa weeyaan hadalkaba markaan kusoo dhawaaday dadkan raba inaan uga baxo, waxa weeyaan inagu isha waxaynu ku haynaynaa in ciidamadeena maxay tolay haddii Lahay ka dhigo, haddii la fargeliyo oo gacan loo qaado, inaynu shantaba u qaadno oo meelaynu joognaba ka kacno haddii Ilahay ka dhigo, oynu ishareer taagno. Sababtu ku tahay waxaa la doonayaa in magaalooyinkeena la qabsado. Bantay doorashadii ololaha ilaa iyo maalintii ciidamadu ay soo baxeen iyo ilaa iyo maalintii Laasacaanood lasoo galay oo badh laga ahaa. Markii ciidamadeenu soo baxeen ee doorashadii laysku khasbay in la galo ee uu u hoggaansameen xisbigii markaa dowladdii haysay iyo xisbigeediiba inaynu doorashadii galno, waateed ogeyda dee sidii ay wanaagsaneed inoogu dhacday. Laakiin intaa ka hor waxaa jiray maxay tolay heshiisyo la galay oo ahaa oo caddaan ahaa oo ahaa markii ay dagaalkay nagu wadeen nimanka argagixisada halkaa soo jooga, in la yidhi waanu idin siinaynaa waxaa u baahan tihiin, dalka intaad doonaysaan baanu idiin goynaynaa, dagaalka naga joojiya inta doorashadu ay dhacayso. Wax qarsooni ma jirto. Somaliland gogol bay ku wada fadhidaa, adduunkaa gogol ku wada fadhiyaa, telefoonna ismaadaynu sidanaa, warbixin baynu dhegaysanaa, waynu akhrinaa, waynu af walbaynu ku hadalnaa, waa la ogyahay waxa meesha ka socdaa. Marka intaan odhan lahaa already waan iloobay. Agreementkii lasoo galay wuxuu ahaa marka aanu dalka qabsanno waxaanu idiin goynaynaa intaad doonaysaan oo Ceerigaabana ku jirto. Bal hadda eeg, hadda arrintii way dhacday, ololihii baa la qaaday, dad baa soo fadhiistay meel oo yidhi waana la xidhxidhayaa, ooyey. Dabeedna sidii baa ololihii loo galay. Xisbigii mujaahidiinta ahaa ee meesha jooga dalka usoo halgamay, dhiigooda usoo qubay, waa la riday. Lacagaa lagu riday, mid Gadar laga soo qaaday, mid Jabuuti laga soo qaaday, mid Turkiga laga soo qaaday, waa la riday. Nimankii hadda jooga ee ooyayey iyo kuwii dhexda marada ku xidhnaa, waxaa xaqiiqa oo imika jirta oo soo baxday 14 malyan baa looga saaray bangigii aan lacagta la furi jirin ee kaydka Somaliland ahaa. 14 milyan baa looga saaray. Ama believe ama ha beliefin, taasu saasay noqotay. Waxa weeyaan imika arrintii waxay kusoo korodhay oo kusoo gabagabowday waxay ahayd inaynu dalka u doonno aqoonsiga laynala baryaye, laynala gacmaha laynoo hoorsanayo. Waa la diiday. Arrintii waxay kusoo gabagabowday ina hadalka halkiisaa loogu tagaaye in la tago bari, in ciidamada madaniga ah meelay joogaanba la baabi'iyo. Waad maqlaysay maanta Ramax inuu yidhi xuduudku waa Burco. Waa afkii Wadani, waa afkii dowladda, waa afkii xisbiga, waa wixii lagu soo heshiiyey ayaa maanta halkaa ka caddaaday. Wuxuu uurku doonayo ayuu afku kaa xadaa. Burco say xuduudda u noqotay ayagaa la weydiin doonaa. Halkaa waxaa loo tegey in maxay tulay agreementkii lasoo galay la fuliyo oo dabeedna lasoo daayo ragga maanta maatadiisii ka saaray ee Warsangel maatadiisa iyo Daaroodba waa ka saareen. Maanta waxay maxay tiri Ceerigaaba khaas u tahay reer Shaka Saxaaq. 4 bilood bay nabadgelyo ku joogeen hareerahay.